Idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Waxaa miiska noo saaran filimka weyn lagu magacaabo Samrat Prithviraj, hogaamiyihii superstarka Akshay Kumar. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan sheekadiis waxaa laga dhahay, sidoo kale inta xidig la siiyey, sidoo kale caalamul islaami filimkan saaxiibada qiimaha badan oo laiskaga diiday. Sidaa daraadeed wax walba fariinta filimka ayaa ku ogaan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale halowina muuqaalka laga noo saarto. Filimkan saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar hogaamiyihii ku dhawaad wuxuu soconaa 2 saac 20 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana U certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Saaxiibada, shabakadaha maanta inta badan waxay isku raaceen filimka inay sheekadiisa wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa la siiyey saddex xidig bar, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha inta badan ay soo dhaween. Sidoo kale dadka Hinduuga xajirinta ayaa filimkaas soo dhawey, maadaama filimkan saaxiibada qiimaha badan dad muslimiina saaxiibada qiimaha badan loogu gafayo. Sidaa daraaddeed filimkan fariintiisa isla fiirin doonaa. Saaxiibada, filimkan oo iska caddaa sheekadiisa waxaa looga hadlaa ninka boqorka inta badan ay dadka Hindida aad u jeclaa, ninka lagu magacaabo Prithviraj Goshan, kaasoo noolaa xilligii qarnigii 12aad ayuu filimkan noolaa. Sidaa daraaddeed taariikh nololeedkiisa waxaa matalaya Akshay Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar magac ahaan waxaa lagu yeeraa filimkan Prithviraj, waxaa lagu yeeraa magacaan saaxiibada qiimaha badan Prithviraj Goshan ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale waa nin inta badan saaxiibada qiimaha badan boqora, sidoo kale cadaalad sameey, sidoo kale dadka inta badan jecel. Sidoo kale ninkan aadaa lagu naxariistaa. Laakiin maalin maalmaha kamid waxaa dhacay saaxiibada qiimaha badan nin lagu magacaabo Mir Hussein. Doorkan waxaa matala nin lagu magacaabo Ayushmann Singh ayaa matala. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu kasoo cabanaya walaalkiis lagu magacaabo Mohamed Goori. Sidoo kale doorkan waxaa matala nin lagu magacaabo Manav Vij ayaa matalaya. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mir Hussein wuxuu ka cabanaya walaalkiisa. Sidoo kale walaalkiis Mohamed Goori wax kale laguma cabanaya, gabar Mohamed Goori uu jecel ayuu ninkan jecel u qaadaa. Kan waxaa matalaysa gabar lagu magacaabo Radha Bhatt ayaa matalay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mir Xuseen wuxuu umaada ninka loo yaqaano Prithviraj Goshan. Sidoo kale wuxuu ka dalbanaa caawinaad, sidoo kale inuu caawiyo walaalkiisa oo ka difaaca. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar ninkan ayuu garab siinaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Prithviraj Goshan asna wuxuu jecel xad dhaaf leh u qaadaa gabadh lagu magacaabo Sanyogita. Doorkan waxaa matalaysa gabadha quruxda badan hadda fanka soo gasho, gabadh lagu magacaabo Manushi Chhillar ayaa doorkan matalay. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaabaha kale loo daawana waxay tahay jacaylka dhexmara Akshay Kumar ee gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar. Sidoo kale ayadana saaxiibada qiimaha badan waa amiire, sidoo kale waxay u talisaa qoyskeeda ay u talisaa, sidoo kale ay horkacaysa. Laakiin jacaylkan saaxiibada qiimaha badan waxaa laf dhungash ku noqonaya sidoo kale Akshay Kumar ee Manushi Chhillar jacaylka ku hor imaanaya gabadhan aabaheeda, waa ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Ashutosh Rana. Sidoo kale magacahan ninkaasna wax lagu yaraa Jai Janada. Sidoo kale ninkan wuxuu aad kaga maseersiyaa ninka lagu magacaabo Prithviraj Goshan, maadaama saaxiibada qiimaha badan inuu wuxuu jeclaa asiga boqortooyada inuu boqor u noqdo. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana ninkan saaxiibada wuxuu gacan saar la yeelanaa ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Mohamed Goori ayuu gacan la yeelanaa. Sidoo kale wuxuu ka codsanaa inay Akshay Kumar oo doorka matala Prithviraj, doorka Akshay Kumar oo matala loo yaqaano Prithviraj Goshan, saaxiibada qiimaha badan inay cagta mariyaan. Saaxiibada qiimaha badan, dagaalka ugu horeey ayaa dhacaya, sidoo kale meel tarin ay dagaalkaas ka dhacaya. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa guusha qaadanaya. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Maxamed Goori, ninka lagu magacaabo Ayush, ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana, saaxiibada qiimaha badan mar walba waxay diyaar u yihiin ninkan lagu magacaabo Prithviraj Goshan inay cagta mariyaan. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa aad loogu bumuurinaa diinta Hinduuga. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Prithviraj Goshan saaxiibada qiimaha badan wuxuu kusoo duulaa dhankaasi Delhi. Sidoo kale halkaas waxaa ku nool dad muslimiin ah. Sidoo kale dadka muslimiinta ayuu cagta marinaa. Sidaa daraaddeed inta badan caalam islaami filimkan maanta aad iskaga diidan. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada filimkan wadamo badan oo muslimiin ayaa laga diiday, sida wadamada kale ah Bahrain, Qatar. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan dhankaas Sacuudi Carabigana waa la iska diiday. Sidaa daraaddeed filimkan caqabad culus ay ku noqon doontaa, maadaama dhankaasi golofka dad badan oo diaspora Hindi ay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan wadamo badan oo muslimiinta waa laga mamnuuc, maadaama saaxiibada qiimaha badan hal angle kaliya sheekada filimkan laga fiirin. Haddaba maxaa laga dhahaa ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan doctorka filimkan agaasima, ninka lagu magacaabo Chandra Prakash? Saaxiibada qiimaha badan, inaba caadi maa ninkan sidoo qaabka sheekada u dhiga aadaa looga helay. Laakiin saaxiibada waxaa la ninkan kaliya hal angle ayuu focus ka saaray, maadaama ninka lagu magacaabo Akshay Kumar doorkiisa uu xoojiyay. Sidoo kale muslimiinta wax la leedahay, sidoo kale la gumaadayo ayuu ka dhigaysaa. Laakiin inta badan muslimiinta filimkan way iska diideen. Hadda waxaan fiirin doonaa saaxiibada qiimaha badan jilaayaasha kale doorkooda maxaa laga dhahay. Inaba caadi maaha saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sonu Sood wuxuu qaatay door cajaa'ib leh Ayuu qaatay. Sidoo kale ninka magacaan isna waxa loogu yeeraa Jande Varda ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale ninka inta badan Akshay Kumar saaxiibkiisa ayuu ku matalaa. Sidoo kale in badan Akshay Kumar ayuu garab siinaa. Haddaba maxaa laga dhahay rugcadaag lagu magacaabo Sanjay Dutt? Saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Dutt doorkiisa asna uu ka baxsa. Sidoo kale asna inta badan wuxuu tababar siina ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale Sanjay Dutt magacaan asna waxa loogu yeeraa filimkan Kaka ayaa loogu yeeraa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala ayadana waxay qaadatay door cajaa'ib leh. Isku soo wada duub, filimkan sheekadiisa maanta aad loo amaaday. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey, saaxiibada qiimaha badan, saddex xidig bar, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Laakiin inta badan caalamul islaami filimka maanta waa laga diiday gebi ahaanba. Filimkan lagama daawanayo wadamada kale ah Qatar, Bahrain iyo sidoo kale dhankaasiyo Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed markan waxaan firin doonaa filimkan iyo maalintiisa koowaad wax u qabsan. Bada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Samrat Prithviraj soo sheekadiisa ay wanaagsan tahay. Filimka midaas kama caawin, maadaama saaxiibada qiimaha badan saaka filimkan si liita ayuu guud ahaan dalka Hindiga kaaga furmay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan kaliya wuxuu ku furmay saaka inta u dhexeysa 8% ayuu ka furmay. Sidoo kale saaxiibada, maanta duhurada iyo sidoo kale galabtan hadda wuxuu marayaa ku dhawaad 15 ilaa 16% ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed filimkan kuma filna, maadaama saaxiibada qiimaha badan uu yahay filim weyn, sidoo kale miisaaniyad adagna uu xambaarsan. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimkan oo haddii u dadaala subaxii hore wuxuu ku furmi lahay 25% ka badan. Sidoo kale galabkii sarakac waale ayuu sameynaya, laakiin middaas saaxiibada qiimaha badan maysan dhicin. Filimkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar hogaamiye ka filimkan lacagta loo yaqaan advance book, lacagta ticket horumarka loo iibsada, saaxiibada qiimaha badan, kaliya filimkan waxaa laga lacag gaaraysa 2 karoor bar ayaa laga, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, naxtin inay tahay. Sidoo kale filimka maanta dadka tiyaatarada ka daawanaya in badan, saaxiibada qiimaha badan, maysan soo aadan, maadaama dalka Hindiya maanta maalin shaqo u tahay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan Sabti Axad inuu sarkaca u sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirna filimkan maalintiisa koowaad, waxaa hadda la saadaalinaya haddii u badato inuu keeni doono lacag u dhexeysa 8 karoor ilaa 10 karoor ayuu keeni doonaa lacagta nadiifka. Saaxiibada, waxaa laleeyahay filimkan wuxuuba nasiib ku lahaan doona hadduu gaar tirada loo yaqaana xisaabta laba godlaha, maadaama filimkan aad saaxiibada qiimaha badan dadka muslimiinta ay iskaaga deeriyeen. Sidoo kale inta badan fariinta boqortooyada dadka saaxiibada qiimaha badan Hindida ma jecla. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumarna aflaamta boqortooyadana logama badan. Sidoo kale ninkan factories badan ayaa saaxiibada qiimaha badan maanta iskugu tagay filimkiisa. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadduu liito, filimada kale ah ayagana dhulkooda way ku xoogan yihiin. Filimkii weynaa lagu magacaabo Vikram, hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Kamal Xasan, filimkan saaxiibada qiimaha badan saake dhankaasi Tamil Nadu waxa kaga furmay 50% ayuu kaga furmay. Sidoo kale galabtana wuxuu maraya 70%, taasoo ku tusinaysa filimkan dhulkiisa inuu aad u gelgelaa isla. Laakiin filimkan asna wuxuu ku liitaa luuqada af Hindi marka lagu daawanayo, iyo sidoo kale dhankaasi Teluguna uu ku liitaa, maadaama filimkan asna uu yahay pan India. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Major asna Telugu loogama soo galaya, wuu xirta, maadaama saaki 40% ku furmay. Sidoo kale galabtana asna wuxuu maraa 60% ayuu maraa. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, saddexdan filim, filimka lacagaha ugu badan soo xareyn doona filimka lagu magacaabo Vikram, maadaama Vikram hadda loo odorosaya filimkan canshuurta guud lacagta soo xareyn doona lacagtiisa dibadda marka laisku daro inay gaarayso 45 ilaa 50 karoor. Sidoo kale filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Major asna waxaa leeyahay lacagta nadiifka wuxuu keeni doona lacag gaarayso 6 karoor. Laakiin filimkii weynaa Akshay Kumar hogaamiyika filimkan, saaxiibada, asna waxaa leeyahay lacagta nadiifka haddii u badato wuxuu keeni doona lacag gaarayso 8 karoor ilaa 10 karoor inta udhexeysa ayuu keeni doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan niyajab in laga kulmo, maadaama filimkan Akshay Kumar hogaamiyika sidoo kale ay maalgelinaysa shirkadda awoodda badan loo yaqaana Yash Raj Films. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan film ganacsiyada ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doonta. Laakiin filimkii weynaa Vikram, saaxiibada, looma dhawaan kara. Filimkaas dhulkiisana waa xirta, sidoo kale meelo ka badan Hindina wuu ka gadmaya. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, saddexdan film waxaa tiyaataro badan filimka weyn lagu magacaabo Samraad hogaamiye Akshay Kumar kaya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada maanta la siiyey dibadda dal marka la isku daro waa 5000 oo tiyaatar ayuu maraan. Gudaha Hindiya kaliya filimkan waxaa laga saaray, sida hadda shaac laga qaaday, 3800 oo shilima ayaa laga daawanaa. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 1200 oo shilima ayaa laga daawanaa. Waxaa kusoo xigay, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Vikram. Filimkan asna ku dhawaad maanta dibadda dal marka tiyaataradiisa la isku daro waxaa la siiyey tiyaatar gaaraya 3500 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Sidoo kale meesha ugu badan laga daawanayo waa dhulka laga leeyahay dhankaasi Tamilka, ku dhawaad 1500 oo tiyaatar ayaa laga daawanaya. Sidoo kale filimka, saaxiibada qiimaha badan, Major asna tiyaataradiisa dibadda marka la isku daro waxay gaaraan 2000 ilaa 2500 oo tiyaatar ay u dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan film ganacsiyada ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inaguna barnaamijkan loo yaqaana Movie Review. Inta badan, saaxiibada qiimaha, dib oogis aan ku sameyn aflaamta maalintaas tiyaatar la saaray, sidoo kale waxyaabaha laga dhahay. Horena waxaan kaga hadlaynay filimkii weynaa Vikram iyo sidoo kale filimkii Major. Haddana waxaan kaga bogatay muuqaalkan filimka weyn lagu magacaabo Samraad hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Hadday tahay markii kuugu hor soo boqonayso channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtada comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada Ronald joog, muuqaalka share Si saaxiib wanaagsan adigu kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.